La jaan qaadaynaa.
Ugaas Shire Ugaas Warsame, ugaaska guud ee beesha Wacdaan, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Jasiira. Booqashada ugaaska ayaa timaaday kadib markii cabasho ay uga timaaday bulshada deegaanka, taasi oo ku aadan shakhsiyaad doonayo in si sharci darro ah ay ku qaataan dhul ku yaallo halkaasi. Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa ugu horeyn waxaa deegaanka ku soo dhoweeyay guddoomiyaha deegaanka Jasiira iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaankaasi. Intaasi kadib, Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa waxa uu kurgalay xaaladda dhulka ay cabashadu uga timaaday, isaga oo si guud u soo indho-indheeyay xaaladda dhulka ay cabashadu uga timaaday. Waxa uu ka warqaatay bulshada deegaanka Jasiira, isagoo u sheegay in uu kaga digayo cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto bulshada deegaanka ee uu matalo iyo dhulkooda, oo hadda ay sheegeen bulshadu inay jiraan rag doonayo in si sharci darro ah ay ku qaataan dhulkani ku yaala deegaanka Jasiira. Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa halkaasi ka ballan qaaday in uu geed dheer iyo geed gaaban uu u fuuli doono sidii dadkaasi uu uga difaaci lahaa damacooda ku aadan dhulboobka. Booqashada iyo kormeerka Ugaas Shire Ugaas Warsame, ugaaska guud ee beesha Wacdaan, ayaa ku soo gabagaboobay si nabdoon, isaga oo deegaanka laga soo sagootiyey. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.